Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale. Fadli haddii ay igu cusub tahay, subscribe isaar fiideo, hadduu idin cajabiyne like isaara, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteedii hore iigu xirnayd sidoo kale adinkan waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu xiran tihiin, fiidooyada u daawatiin. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah alif kheyr. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan noo wada waxay ka dhacay dalkan Sacuudi Carabiya. Waxaa jirtay gabar yar oo Faatma la dhaho oo 13 jir ahayd, ay u heshiiyeen xaas uu aabaheed qabay iyo nin dukaan la ahay, dhibaato ay u geysteen. Maanta rabnaa qisadaas inaan ka hadalno insha Allah. Faatma waxay ahayd gabar yar oo 13 jir ah. Aabaheed ayaa marka wuxuu soo guursaday xaas labaad. Faatmana marka familkooda iyada ayaa u yareed oo marka ilmo kale kama yareyn. Markii aabaheed xaaska labaad uu soo guursaday, dabcan xaaska labaad uu soo guursaday waxay u dhalatay dalka Suuriya, laakiin waxay ku dhalatay Sacuudi Carabiya, ay kusoo barbaartay oo familkooda dhan ay deganaayeen. Marka Faatma xaaska uu aabaheed soo guursaday waxay ahayd xaas dhib badan oo hooyadeed dhibtay oo nafta u keentay oo maseer badan. Mar walbana aabaheed wuxuu la safan jiray xaaskiisa labaad, laakiin Faatma hooyadeed waxay ahayd qof iska degan oo iska caadi ah. Dadka marka magaaladaas deganaay in xaaska ninkeeda uu xaas labaad yeeshto agtooda waxay ka ahaa jirtay wax iska caadi ah, wax ma aragtay walaalaheed oo kaleento laba laba xaas ay qabaan, oo ninkeeda nimanka la dhashtay oo kaleento laba laba xaas ay qabaan, oo dadka xaafadda la degan oo dhan ay laba laba xaas ka qabaan, saaxiibadeed oo kaleento, naagtan weyn saaxiibadeed oo kaleento nimanka qaba laba laba iska qabaan. Marka dabcan haddii waxa shay iska caadi ah agtaada uu ka yahay oo aad wax aad filaysid, wax ay filaysay camal waa iida, maxaa yeelay ayaga agtooda ninka inuu laba naag, saddex naag uu guursado wax iska caadi ayay ka tahay. Marka Faatma aabaheed xaas labaad ayuu soo guursaday oo Suuriyaan ah. Xaaska labaad laakiin waxay ahayd qof maseer badan oo Faatma hooyadeed mar walba ka maseerto oo mar walba mashaakil sameyso, oo Faatma hooyadeed mashaakil ku sameyso mar walbana. Faatma aabaheed wuxuu la saftaa xaaskiisa labaad. Dabcan iida waa qof dal shisheeye u dhalatay markaas oo wadanka aan u dhalanin, haddana waa xaaskiisii labaad oo muxuu hadduu soo guursaday. Marka waxaa ku jirta xaaskan weyn way ka masiirsan tahay, waa ka masiirsantahay uu isleeyahay mar walba. Mar wuxuu isleeyahay maadaama iida qof shisheeye ay tahay, iida la safo, iida mar walba muxuu ahay tusi inaa garabkeeda tahay. Dabcan xaaskiisa labaad waayo, gabar yar waayo, way cusub tahay, wuu ku faraxsan yahay. Marka mar walbaba wuxuu saari jiray gardarada Faatma hooyadeed, laakiin Faatma hooyadeed dad ma aysan dhibi jirin, waxbana uma geysan jirin. Gabadhan dambe iidaa mar walba mashaakil ka samey jirtay. Faatma marka eedadeed aabaheed xaaska uu qabay waxay aragtay mar walba inuu aabaheed iida la safan yahay. Marka waxayba ku fikirtayba in ay wax waaweyn ciddaan ku sameyso. Hooyadan waxay ku fikirtay in ay dhabarka ka jibiso. Dhabarka inay ka jibiso markaa leeyahay mush inay dhabarka bashka siinayso, in ay wax weyn oo ay ka naxda inay ku sameyso, in ay wejiga ka fiiqdo oo ceebeyso oo dadka dhexdooda ay yacni ku ceebeyso, bulshada ay la nooshahay iyo qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo dadka xaafadda in ay ku ceebeyso, ay wejigabax ku riday rabtaa. Maxay ku fikirtay marka? Waxay ku fikirtay nin Bakistaani ahay oo dukaanla ahay oo xaafadda dukaan ku lahay, waxay kula heshiisay in ay lacag siin doonto fara badan. Lacagtane waxay dhahday, lacagtan haddii 2 sano iyo 3 sano aad shaqaysid oo hadda dhiman ma keeni kartid, waxaan kuu gadayaa dahabkayga oo dhan, waxaan rabaa inaa ii sameysid howsha aan kuu dirsanayo. Howsha ii dirsanaysid maxaa waaye? Waxaan kuusoo diraya tiri maalin Faatmaan kuusoo diraa, waa gabadha yar oo 13 jirka ah. Gabadha marka qisadeeda telefishin waaweyna laga soo dayay iyadoo caadi loo wareysanayo aad jirto. Qofkii raba inuu raadiyo Fatma Sacuudiya, qofkii qoro oo Aniga uu dafay. Dabcan dadka af Carabiga yaqaan, xataa inta Soomaali af Carabi taqaana wayba aragta umaleynaa qisada gabadhan. Marka ilaa hadda qisada waa laga sheekeeya gabadhan, ilaa haddirta dadaa ka sheekeeya. Marka waxay dhahda marka Faatma kuusoo diraa, waxaan rabaa in aad faraxumeyn ku samaysid. Faraxumeynta markaa ku samaysid waa iisoo diray, ani iisoo dir. Markaad soo dirtid waa argagaxisan kurida iyada dhan, waa ka nixinaa, waa ka cabsiinaa. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan iska dhigayaa in aan ogahay waxa ku dhacay oo kaleento. Markay isdareento in aniga waxa iyada lagu soo sameeyey aniga aan ogahay oo arrinteeda ay kashifsan tahay, ay sii argagaxdo, waa kuu soo celinayaa, la fako. Dabcan waxay u leedahay iisoo dir. Waxa waay haddii dhahda markaas hore ula fako, gabadhan way qayline, gabadhan way qaylinaya. Hadhowdii meelaha qaarkood markii la maraayo in lasoo dafiyay sheegaysaa. Marka waxay ka rabtaa gabadha marka ay intay u timaado ay argagixisada ku rido, ay ka cabsiiso, markay ninkan ay u noqoto diyaar waayo, horu baabuur saarna, horu u baxaa. Dabcan markaas ogolaashaheedii ku raacda baabuurka. Yacni waxay u fikirtay, waa wax ay u fikiraysay muddo muddo muddo, gabadhan sidii ay u gacan geli lahayd, hooyadaana dhabarka uga jibin lahayd, wejiga uga fiiqi lahayd. Laakiin xisaabkii aakhiraa sugay iidane, haddii adduunka ka fakato xisaabka aakhiraa sugay. Marka xaaskii weyneed Faatma hooyadeed dhib uma geysan jirin, iyada ma dhibi jirin. Marka xaaskan dambe waxay ku fikirtay maalmahan inay jawiga dejiso, ay caadi iska dhigto oo weji fiican ay tusto Faatma hooyadeed, in aysan cuqdad u qabin ay iska dhigto, ay la qaqaxweyso, ay u timaado, ay la sheekeysato. Maalin maalmaha ka mid ay u timid, bas way fafariisteen, qaxwo cabow iyo waxaasaa la bilaabay. Marka waxay tiri Faatma, waxaan rabaa inaad dukaanka u diro, hanoo soo gado xala wax aan ku qaxweyna, yani waxyaabaha macmacaanka ah aan u dirayaa, hanoo soo gado. Dabcan ninkiina waa lala soo heshiiye, diyaar waayo. Lacag ayay u dhiibtay, waxay dhahday Faatma bax, dukaankaas tag, waxaas waxaas noo soo gata. Dukaankii markii ay tagtay Faatma, ninkan wuu sugaayey, gudaha ayuu hore u geliyey. Hore markuu u geliyey, albaabkii ayuu xirtay. Ficilkii uu sameyn rabana wuu sameeyey. Markii uu sameeyey, gabadhii xoogaa ayay soo daahday. Markii ay soo daahday, islaantii dambe oo aabaheed qabay Faatma waxay iska dhigtay gabadhii iyadii in ay banaanka u taagan tahay oo maxaa dhacay ay lasoo daahday ay fiirinayso. Banaankay istaagtay Faatma hooyadeeda marka tirtaa inay dejiso oo guriga aysan kasoo bixin. Waxay tiri anaa sugoy gabarta, adiga hooshaad iska raaco. Iyada albaabka ayay istaagtay. Faatma socoto oo naxsan oo fal xun lagu soo sameeyey oo lasoo faraxumeeyey oo socoto ayaa timid. Hadalay ka horgeysay, waxay tiri maxaa kugu dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Ninka muxuu kugu sameeyey? Ninka suu ku yeelay? Waxay istiri marka Faatmo waa ku og tahay eedadaa, wax ma kuu qarsano, wax ma kuu qarsano, eedadaa way ku og tahay. Faatmo marka way qiratay, waxay tiri saan iyo saan iyo saan ayuu u yeelay. Marka waxay dhahday saas hadduu ku yeelay, aabbaha hadduu ku ogaado kawuu kaa siinaa, hooyada haddii ku ogaato kaway kaa siinay, walaalaha haddii ku ogaadaan kaway kaa siinayaan. Marka waxaan rabaa Faatma u noqo ninka, u noqo intuu jawiga ka dagaayo, intuu jawiga ka dagaayo ninka u noqo. Hadday baxd maa jawi daga, jawi ma dagayo, waa markaasaaba lasii raadinaya, markaasaaba arrinta soo baxay. Laakiin iyada waxay ugu talagashay markay ninkan u noqoto in baabuur lala raaco, lala fakado, wadanka dhan laga bixiyo. Faatma waa soo noqotay, ninka ayay u timid. Nink iyadaa marka tiri u noqo ninka, u noqo intuu jawigan ka dagaayo, ninka u noqo. Gabadhii way soo baxday, ninka ayay u timid. Waxay is leedahay waa kaa naxee iyada. Marka waxaan saan ay ku dhahayso kheyray kula damacsan tahay, inay ceebtaada qarisay rabtaa, inay waa kuu naxariisanaya gabadhan ku jirto. Gabadhii ninka ayay usoo noqotay. Danta kaloo laga leeyahay xitaa gabadha markii lala baxsado in aysan khaykhaylinin jidka oo iyada raalli ahaanshaheeda ninkan ay ku daba kacdo. Bas gabadhii baabuur ayaa la saaray, sidii magaalaba magaalo loo soo marsiinayay. Waxaa laga soo riday magaalada Jidda ayaa laga soo riday, waxaa la geeyay guri. Guriga haddana muddo ayay joogtay. Muddo markii ay joogtay, horta maalintii markii gabadha lala soo baxsaday, eedadii dadkii way dejisay. Waxay tiri anaa soo fiirfiirinaya meelahan, suga. Cashaan waxay rabtaa Intuu ninkan ka dheeraanayo, magaaladan ka baxayo, in la dareemo ma rabto. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa xaafadaha dariska iyo saaxiibadeed iyo inay la ciyaareyso, anaa soo raadinayo. Waa lasoo raaraadiyey, waa soo waysay. Waxay tiri waa soo waayey, ciddi way dejisay, iyadaa imaan doonta, suga gabadhii. Laakiin waa lala soo baxsaday, Jiddo ayaa la keenay. Jiddo markuu keenay wuxuu ku haayay dhowr maalmood. Wuxuu la soo heshiiyey nin ka shaqeeyo safaaradda Bakistan. Wuxuu dhahay xaaskeyga ayaa waxay ku timid cimro, waxaana ka dhumay baasaboorkii ay ku noqon lahayd. Marka waxaan rabaa baasaboor in la isiiyo si aan wadankeeni u aadno ani iyo xaaskaygii. Sidii ayaa Faatmo baasaboor loogu soo saaray oo looga riday Bakistan. Bakistan ayaa laga riday gabadhii masaakiinta ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Aabaheed iyo hooyadeed iyo maxaa ku dhacay? Aabaheed meel kastuu ka raadiyey, askarta way raadisay, meel kastaa laga raadiyey gabadhii, nak waa laga quustay. Odagu marka wuxuu is yiri tolob gabadhaadi ma nin meela fakatay? Dadkan haddana dadkan ma aragtay, dadka qaarkood way necab yihiin ceebta. Waxay ka jecel yihiin intay gabadhan ceeb keeni lahayd inay hore u dhimato oon mar dambeeta aan la maqlin magaceeda iyo raadkeeda. Gabadhii markii meel kasta laga raadiyey oo la waayey, dadkii markaas magaalada deganaay waxay leeyihiin hebelow, gabadhii aawe? Gabadheedi waa helay. Dadku wuu dejiyey. Markuu maalmo uu joogo gabadhii dadki waa dejiyey. Wuxuu dhahay gabadheedi waa helay bes. Haddana muddo ka bacdi dadkii warkii ayay soo celiyeen. Waxay dhaheen aawahe gabadhii haddaa heshay, uma jeedno gabadhii. Marka dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii, dabcan ilma adeertiisii, qaraabadiisii, familkii oo dhan qisadan wada oo wada raadinaya, qof dhinaciisa ka raadinaya. Marka wuxuu dhahay gabadheydii waxay samaysay saan iyo saan, gabadheydii waa dili waay, ceebteedii iyada waa isla duugay, gabadheydii anaa ka taqalusay, mar dambeetan yaa lay weydiinay. Marka asaga wuxuu iska xiroyaa afka dadkan, laakiin gabadhiisa maxay samaysay ma ogo, mala shirqoolay, naagtan xunta oo guriga u joogta maa ka dambeysay, ma oga asaga. Laakiin wuxuu soo ogaaday markii dambeeto dukaankii, xataa markii uu tagay dukaankii ninka Bakistaanka, dadkii xaafadda dhan in ay Faatma ay fakatay, laakiin ninkan dukaankane uu maqan yahay oo muxuu ahaaye asna meel uu jira aan la ogeyn, dukaankiisana xiran yahay. Almuhiim dadkii wuxuu ku qanciyay gabadhiisi inuu asaga dilay, uu soo duugtay. Dadka marka Faatma weydiskeedii meeshaas ayay ku joojiyeen. Laakiin Faatma markii Bakistaan la geeyey, waxaa loo geeyey, waxaa laga riday markii hore Islaamabad ayaa la geeyey, haddana baabuur kale ayaa lasii saaray, waxaa la geeyey meel qaryo ah oo aada iyo aada u fog oo ama tuulo ah oo xuduudda Hindiya iyo Pakistan dhexdooda ah. Waqtigaasna waxay ahayd sagaashameeyadii ayay ahayd, 90-kii ayay ahayd, 1990-kii. Waqtigaasna Hindiya iyo Pakistan iyo dhexdooda dagaalo ayaa ka socdeen. Magaaladaas dadka degan marka waxay ahayd dad wada hubeysan oo muxuu ahay jidadka qoryaha ayagoo garabka ku wato la maraayo. Dabcan gabadhan waxaa isleedihiin may dacwooto, may safaaradda tagto, safaaradda Sacuudiga. Gabadhan way yar tahay, meel ma taqaano, afkoodina ma taqaano, wayna yar tahay. Marka gabadhan way is dhiibtay. Maalmo yar markii horta markii guriga uu tagay, uu gurigood uu geystay guri qadiim ah oo dadka buuxaan, oo hooyadiis iyo walaalihiis ay degan yihiin, oo xaaskiisa ay degan tahay. Ninkan dabcan xaas kale intuu qabay ay degan tahay, oo walaalkiis iyo xaaskiisa degan yihiin iyo ilmihiisa, oo guriga dhan wada ilmo iyo wada dad ah, oo gurigana guri qadiim ah oo duq ah uu yahay. Guriga ayuu geeyey. Guriga markuu geeyey, hooyadiis ku faraxday, walaalihiis ku farxeen. Hooyadiis waxay tiri gabadhan aa keentayaa waa gabadhan. Wuxuu yiri waa xaaskeyga, waddankaasaana ka keenay waay. Bas xaaskiisii weyneed istaagayba ka dhacdaba, qaylisay, dhulka isku garaacday, iswaashay. Maxay sameynay marka? Kadib adi maalmo ka bacdi jawigeeda caadi usoo noqday. Gabadhan aroos ayaa loo dhigay. Markaas kabacdi ayuu mehersaday gabadhan. Aroos ayaa loo dhigay, cilaan loo mamariyey, beebeen, xaflad beebeen loo dhigay. Qolkooda u hoydeen habeenkii. Qolkooda markay u hoydeen, dabcan gabadhan waa gabar yar, waxaan ku dhacaynay wax madaxeeda galaya ma ahan. Xaaladeeda maalmo maalinta kasii dambeysa way kasii daraysaa. In Bakistaan laga soo ridaayo oo tuuladan la keenayo oo ninkan uu guursanayo, waxaan dhan kuma fikirin gabartan. Gabar waxay yar waxay ahayd kaale arag ah oo reer ladan ka dhalatay oo muxuu ahay qabow kusoo kortay habeenkii. Laakiin markii qolka la iskugu geeyey, ninkan waa nin weyn oo 43 jir ah, iidan 13 jir waay.
Markii qolkooda ay galeen, haddana dabcan waa taqaanin ninka inaas marka isguursadaan, hooshii iyo muxuu ahaay diiday, meeshuu ku dilay habeenkii, wuu dilay, siduu raban wuu ka yeelay. Gabadhii muxuu ahay way isdhiibtay, wax ay samaysay malahan. Laakiin xaaskiisii weyneed ayay waxay tiri: "Aniga Faatma ma ila noolaanayso, aniga iyada isku meel ma joogeyno." Faatma wuu waday, wuxuu geeyey guri walaashiis oo magaaladaas aad iyo aad uga fogeed ayuu geeyey. Magaaladii waxay soo jeegtay 2 sano ilaa iyo hal sano iyo bar meelahaas. Way soo noqotay. Walaashiisna wuxuu dhahay: "Waa ku baryaa ihay." Faatma wuu soo celiyey, wuxuu usoo celiyey ninkeedii. Markii dambe gurigii xaaskiisii weyneed ayaa loo soo celiyey. Xaaskiisii weyneed way diiday, laakiin wuxuu dhahay: "Meel aan geeye male, hayso, ku shaqayso, gurigaaga ha kaaga shaqayso, guriga ku nadaafiso, waxay cunto iyo waxay cabto oo kaliya iyada iyo gabadheeda sii." Dabcan markaasna waxay dhashay wiil iyo gabar ayay haysataa. Gurigaa marka waxay uga shaqaysaa, waxaa laga siiyaa wax cunto iyo waxay cabto oo keliya ah, wax kale ma hesho. Saas ay tahayna dhibaatooyin kala u dheer, aflagaada u dheer, wax u naxariisto ma jiro. Marka kadib ilmaheedii way u kareen xoogaa, 5 sano, 6 sano camal aa kasoo wareegatay. Marka waxay bilowday in ay shaqaysato, in ay guryaha ka shaqayso oo nadaafad ka shaqayso. Muxuu ahay, waxaana la siiyaa wax yar oo lacag ah, $2 iyo $3 lacag u dhintaa laga siiyaa. Waxaasna intaasna waxay ka dhigataa ilmaheeda cuntadooda iyo waxbarashadooda. Marka waxay soo martay gabadha maskiinta daruuf aada u adag, dhibaato aada u badan, wadan aysan aqoonin, qaraabo aysan ku lahayn, ehel aysan ku lahayn. Danta waxay ku kaliftay inay afkiisa barato, danta waxay ku kaliftay inay sidooda u labisato. Dadka cadowga ku ah waa dabcan waa ninkeeda oo bahalka ah oo intaasoo dhibaato u geysatayna ay la noolaato halahaas muddo ah. Waxay la nooleed dabcan 21 sano. 2011-kii waxay aragtay laba nin oo Sacuudiyiin ah oo ku sheekeysanayo meel suuq ah. Dabcan waxaa jiray suuq markaas magaalada ay deganaayeen u dhawaay oo isbuucii alaab lasoo dejiyo. Isbuucii ayaa waxaa lasoo dejiyaa alaabo raqiis ah. Marka suuqaas ayay aaday si ay wax uga soo gadato, laakiin waxaa ku sugayay mufaajo ama surprise. Meesha ayay waxay ku aragtay laba wiil oo u dhashay wadankeeda oo sheekeysanayo. Oo markii ay usoo dhawaatay waxay aragtay in ay sheekeysanayaan oo af Carabi ku sheekeysanayaan, weliba lahjada ay ku sheekeysanayaan waa lahjadii wadankeeda. Way dareentay marka labadaa nin in ay yihiin Sacuudiyiin. Way usoo dhawaatay, way la hadashay. Bismillah. Way usoo dhawaatay, way la hadashay. Ayaga laftirkooda naxtin ayay ku noqotay. Waxay dhaheen: "Inta maxaa ku keenay? Yaa tahay adiga?" Waxay dhahday: "Aniga Sacuudiyad ayaa ahay." Dabcan duruufteeda ayay uga sheekeysay. Marka qisada way dheer tahay, asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad ayay u dheer tahay. Marka insha Allah qeyb labaad ayay leedahay, qeybteeda kale la soco insha Allah si aad u ogaatid markii wiilashan ay heshay kadib wixii dhacay, cidaheeda sidii ula xiriirtay iyo sidii ay usoo yacni ay noqotay, reactionka ay ka bixiyeen ama radad ficilka ama si ay yacni sidii ay noqdeen markii ay maqleen hadalka gabadhooda. Talow ma soo dhaweeyeen mase waxay dhaheen: "Anaga waa ku duugnay, sidii aan kuu duugnay ha ahaato, hana soo raadsan," may dhaheen talow, mase farxad iyo weji furan ayay kusoo dhaweeyeen? Intay ku dambeysay Faatma iidii iyo caruurteedii? Fadlan qisada labaad qeybteeda labaad la soco. Haddii ay cusub tahayna subscribe isaar, video hadduu ku cajibiyeyna like noo saar. Waxaan kaga tagayaa intaan qisadan qeybteeda labaad ku kulmayno. Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.